Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, fadhigan waa fadhigii labaad silsiladii ama xalaqaadkii aan ku radinaynay ninka raafidiga ee shiicada ah ee taxriifinayey aayadaha qur-aanka iyo sunnada nabiga, islamarkaana sheegayay shubahaad iyo been iyo kadib. Xalqadan waa xalqadii labaad, waxaana ku caddayn doonaa insha allahu tacaala qaar ka mid ah ninkaasi baatilkiisa iyo akaadiibtiisa. Tacliiqa ugu horreeya oon maanta aan tacliiqinayna waxay tahay, mar kasta oo ninka raafidiga uu doodda soo fadhiisanayo, wuxuu naftiisa ku tacriifiyaa inuu yahay min mumathili madrasati rasuul sala allahu calayhi wasalam, inuu yahay nimanka mathalayo madrasadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa isaga wuxuu ka soo baxay madrasadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna wadaa hadyigii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa wado. Bal aan fiirino isagoo lacanadayo, gaalaysiinayo Abibakar, Cumar, khulafaa uraashidiin oo dhan iyo saxaabada haddana.
Xaqiiqatan aniga Faaraxa waxaan matalahayaa madrasadii Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, ama mumatiliinta madrasada rasuulka ee loo yaqaano culamaau shiica, dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan culamaau raafida. Magacaygu waa Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi. Waxaan ka socdaa mumahiliinta madrasada rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam ee loo yaqaano culamaau shiica alithna cashariya.
Ninka raafidiga ah hadalkiisa marka wuxuu u baahan yahay uu mar walba hadalka ku bilaabaya, anigu waxaan ahay nimanka mathalo ee horyaalka u ah madrasada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay hadalkaas inaan baraarujinno waxa fasaad ah iyo waxa gaalnimo ah iyo waxa kadib iyo beena uu xambaarsan yahay inaan caddayno. Maxaa yeelay hadalkan saan caddayn doonno waxaa ka dhalanayo nabiga sala allahu calayhi wasalam xaqiisa iyo sharafkiisa oo la durayo. Sida loo durayo waan idin caddaynaya. Waxaa ka dhalanaysa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la durayo. Waxaana oga hadli doonaa sidan soo socoto. Marka hore waxaad u baahannahay, marka cindamaa natasafaxu kutub ataariikh, marka aan baarayna taariikhda, ma helayno madaraso ka fadli badan madrasada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa najidu madrasatan afdala min almadrasati nabawiyati sal allahu alayh wasalam. Nabiga madrasadiisa madraso ka fadli badan maba jirtaba, nafcan xagga nafciga iyo waxtarka, walaa arshada tawjiihan, xagga hanuuninta iyo wacyigelintana wax kaga wanaagsan madrasada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiro, walaa asadda tarbiyatan, wax tarbiyada ka toosan tarbiyeyn madrasada Nebi Maxamedna ma jiro. Ayadaa ugu wanaagsan wax wax tarbiyeyso. Wax kaga badan ma jiro madrasada Nebi Maxamed inay bixiso waxyaalo badan oo wanwanaagsan. Madrasada Nebi Maxamed waa madrasada ugu soo saaridda badan dadka quality-ga leh ee fiicfiican. Madrasada Nebi Maxamed waa madrasada ugu wanaagsan xagga hadafka iyo yoolka. Madrasadan waa madraso khayrkeedu aada iyo aada uu u badan yahay, nafcigeeda iyo faa'iidadeena basharkoo dhan bay camimtay. Madrasada sidaa aan u tilmaannay ee qiimahaa leh waxaa mathalayo oo wakiil ka ah ninkaa shiiciga ee raafidiga ah iyo haddana cajamiga carabba aanan ahayn. Ninkaasaa maanta mathalayo ee ku nool magaalada Nairobi dheeqadeeda iyo wasakdeeda. Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadiina radia allaahu canhum wuxuu aaminsan yahay weliba inay islaamkii gelinba ooynan islaaminba, Nebi Maxamedna wax cilmi ah uusan ka qaadaninba, saasuu aaminsan yahay. Waa siduu isaga aaminsan yahay. Mar marar ka mida maqdiciisa lagu weydiiyey su-aal, Oo Abibakar radia allaahu canhu baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Abibakar waad gaalaysay, waana munaafiq baad dhahday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu u dhiibay oo wakiil uu oga dhigay inuu iimaam ummadda u noqdo, imaam oo uu tujiyo marka Nebi Maxamed uu jiraday. Su-aasha la weydiiyey waxay tahay: ma suuragal baa caqliga saliimka haddaan ka shaqaysiino nin munaafiq oo gaala Nebi Maxamed inuu dhaho dadka salaada ka bixi oo aniga igu sin inuu yidhaahdo? Arrintaas sax miya? Waxau ku jawaabay ninkaa shiiciga raafidiga ah: Abibakar wuxuuba ahaaba tuug, markaa iyadana salaaduu boobayey, salaaddii uu boobayeyna markii dambe nebigaaba ka soo gaaray oo kabihiisuu qaato oo u cararay buu dhahay. Wuxuu sidaa u aflagaadaynayo waa khaliifkii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xilka ummadda uu u dhiibay. Intuu noolaana waad ogtihiin fadaa'isha uu ku sheegay Abibakar. Bal waayahay, ila dhegaysta hadalkiisa si fiicanna ila dhegaysta si aydaan u moodin inaan ku been abuuranayo. Si fiican ila dhegaysta hadalkiisa.
Nabigu sal slam wuxuu faray Abubakar inuu salaada tukiyo isagoo nool. Ma nin munaafiq oo gaala buu dadka rasuulku yidhi tuki tuki, salaadiisu ma saxaysa?
Annagu sida noo muuqato ninkaasi wuxuu ahaa nin tuugahoo salaada boobahayay. Nabigeennana markuu soo galay ninkii wuu soo cararay gadaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Jawaabta aad ka bixinaysaan waa iska caddahay. Haddii caqli fiyow aad leedihiin, iimaan iska badaaya, qof walboo caqli fiyow leh. Waa kan saasuu Abubakar u gaalaysiiyey. Mar kale ila dhegayso isagoo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xukumaya dhammaantood inay gaaloobeen, isla markaana magacyadooda tirinayo. Si fiican ila dhegeyso.
Ee Ilaahay qur'aankiisa kariimka uu ku leeyahay: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu wakafaruu bacd, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad, maxaa aayadda qur'aanka? ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله من وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. Xudayfat ibnu Yamaar baa wuxuu yidhi ragga iyaga waxaa ka mid a wahum kuwaasi, wallahi baan ku dhaartay, Abubakar baa ka mid a, wa Cumar ayaa ka mid a, wa Cuthmaan baa ka mid a, wa Talxa ayaa ka mid a, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa ka mid a, wa Sacad ibnu Abi Waqaasin baa ka mid a, wa Abi Cubayd ibnu Jaraax baa ka mid a, wa Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan, ninkaad ogeydeen dee ee islaamka waxaad ogeydeen dhib ku sameeyey mujrimkaa baa ka mid kule ibn Abi Sufyaan, wa Cumar bin Cabdulcasiis baa ka mid. Haaulaa'i min Qurayshin weeye. Ama alkhamsatu, kooxda kale ee baaqiga ahaa ee ka mid ana, Abu Muusa Alashcari baa ka mid a, Mugiirat ibnu Shucba baa ka mid a, kada wa kada baa ka mid a, wa Aws laa cadada walaa xisaaba, raggaasoo dhan. Idan maxaa kuu cad aayaddan qur'aanka ana? Muxuu yidhi Ilaahay? Wakafaruu bacda islaamihim, idan hum rijaal.
Waxaa laga yaabaa maqdacan ama cajiladan aad dhegaysatay hadda inaad ka heshid liiska magacyada uu tiranaya saxaabadaa way ridoobeen uu leeyahay ninkaa shiiciga raafidiga ah uu Abubakar kow ka yahay. Magacyadooda inaad ka heshaa laga yaabaa wax aragtidaada soo jiito kuna baraarujiyo oo caddaynaya ninkaa beentiisa. Arrintaa ma ku baraarugtay? Haddii aad ku baraarugtay, way fiicnaan lahayd inaad si fiican dhegaystow aad nala wadaagto. Haddii aadan ku baraaruginna, waxaan kaaga dhigaynaa camalulmansili ama homework baa lagaaga dhigayaa. Mar kale si fiican ila dhegayso, jaanis baan ku siinayaa si aad ugu baraarugtid ninkaa beentiisa.
Ee Ilaahay qur'aankiisa kariimka uu ku leeyahay: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu wakafaruu bacd, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad, maxaa aayadda qur'aanka? ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله من وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. Xudayfat ibnu Yamaar baa wuxuu yidhi ragga iyaga waxaa ka mid a wahum kuwaasi, wallahi baan ku dhaartay, Abubakar baa ka mid a, wa Cumar ayaa ka mid a, wa Cuthmaan baa ka mid a, wa Talxa ayaa ka mid a, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa ka mid a, wa Sacad ibnu Abi Waqaasin baa ka mid a, wa Abi Cubayd ibnu Jaraax baa ka mid a, wa Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan, ninkaad ogeydeen dee ee islaamka waxaad ogeydeen dhib ku sameeyey mujrimkaa baa ka mid kule ibn Abi Sufyaan, wa Cumar bin Cabdulcasiis baa ka mid. Haaulaa'i Min Qurayshin weeye. Ama alkhamsatu, kooxda kale ee baaqiga ahaa ee ka midana, Abu Muusa Alashcari baa ka mida, Mugiirat ibnu Shucba baa ka mida, kada wa kada baa ka mida, wa Aws laa cadada walaa xisaaba, raggaasoo dhan. Idan maxaa kuu cad aayaddan Qur'aanka ana? Muxuu yidhi Ilaahay? Wakafaruu bacda islaamihim. Idan hum rijaal.
Hadda waad ila fahantay baan u malaynayaa, maxaa yeelay magacyaduu tirinayo ee uu leeyahay saxaabadaasoo dhan diinkay ka baxeen, Abibakar iyo Cumarna uu ka bilaabayo, wuxuu ku daray liiska iyo faylka saxaabada uu tirinayo Cumar binu Cabdicasiis buu ku daray. Cumar binu Cabdicasiis ma Cumar binu Khadaab iyo Abibakar buu la noolaa? Goormuu ahaa? Xilligeen noolaa Cumar binu Cabdicasiis? Ma is soo gaareen?
Waayo, tusaale ahaan, Xudayfa binulyamaan, Allaha ka raali noqdee, oo ah saxaabiga tirinaya magacyada saxaabada gaaloobay sida Shiiciga uu sheeganayo, iyo Cumar binu Cabdicasiis oo ku jira liiska saxaabada gaaloobay ismaba soo gaarinba, sababtoo ah Xudayfa binulyamaan, Allaha ka raali noqdee, wuxuu geeriyooday 36dii hijriyada. Cumar ibnu Cabdicasiisna wuxuu dhashay 61kii hijriyada. Macnaheeda arrinkaa wuxuu noqonayaa, Xudayfa binulyamaan, Allaha ka raali noqdee, wuxuu geeriyooday 25 sano ka hor inta uusan dhalanin Cumar binu Cabdicasiis. Sidee uu Xudayfa binulyamaan u gaalaysiinayaa qof aanan weliba dhalanin oo magaciisana ugu darayaa saxaabada? Arrinta labaad, Cumar ibnulkhadaab radiallaahu canhu waxa uu geeriyooday 23kii hijriyada. Cumar ibnu Cabdicasiisna wuxuu dhashay, saan sheegnay, 61kii hijriyada. Macnaheeda waxaa u dhexayso 38 sano ayaa u dhexayso, oo Cumar ibnukhadaab wuxuu geeriyooday 38 sano ka hor intuusan Cumar ibnu Cabdicasiis dhalaninba. Siday isku meel u imaanayaan oo gaalnimo loogu wada xukumayaa? Waxa iyo wax la mide ayuu sheeganayaa oo been ah.
Madrasada uu mathalayeen ka soo sheekaynay ninka iskale ma taqaanaa? Saaxibu haadihi madrasa waa fa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Madrasada ninkaa shiiciga uu mathalayo ee isaga wakiilka uu ka yahay uu sheeganayo, macalinkeeda waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa yaab. Alladii qaala Allahu tacaala fii xaqihi, Nebi Maxamed oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay macallin aada u qiimo badan. Waxa uu yidhi: Alle waa allihii idinka soo dhex saaray rasuul. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina, waa allihii ka soo dhex saaray dadka ummiyiinta ee waxba aanan qori jirin, waxna aan akhrin jirin ee juhaalada ahaa, rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah. Rasuulkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu tahirayo. Tahaaradana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu wax tarbiyeynayo uu tahirayo, muuqaalka sare iyo qalbiga iyo gudahaba saxaabadiisa wuu ka dahiri jiray. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkuu beri jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Waalxikmata, axaadiista iyo sunnaduu beri jiray. Markii horeba ha ahaadaan kuwa gaalo ahoo, laakiin hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa si fiican u tarbiyeeyey. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamayaa nebigiisa inuu ahaa mucallim naajixa. Taariikhdu waxay sugaysaa Nebi Maxamed inuu ahaa kaana mucalliman cadiiman, mucallim aad iyo aad u weyn, wa murabbiyan naajixan, tarbiyeeye guulaystay oo naajixa inuu ahaa, aad wax u tarbiyeeyo, wa qaa'idan mutamayizan, Nebi Moxamed wuxuu ahaa hogaamiye isagoo kale aan la arkin. Shahidat dalika cabqariyatuhu tacliimiyati watarbawiyati, arrinkaa waxaa makhraati u ah waaqica Nebi Maxamed tarbiyadiisii iyo tacliintiisii iyo waxbaradiisii inuu mucallim naajix ah ayaa caddaynayso. Waxaa ka qalin jebiyey oo Uu soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, madrasadiisana ka qalinjabiyey tiro aad u badan oo saxaabadiisa ah iyo saxaabada dadkii raacay, annaga xataa waan ku jirnaaye. Fa asbaxa kullu waaxidin min asaxaaba, mid kasta oo saxaabada ka mida muxuu noqday? Aayatan min aayaati illaah, aayad Ilaahay aayadihiisa ka miduu noqday. Wa daliilan naatiqan calaa cidami hada almucallimi alfariid, iyo weliba daliil hadlayo oo tusinaya Nebi Muxamed inuu ahaa mucallim aad iyo aad u weyn oo isagoo kale aan la arkin. Ayuu saxaabada sambal bay ahaayeen Nebi Maxamed uu soo saaray. Waa ka mid ardaydiisa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaawiya binulxakam Asulami, oo ka sheekaynaya, taxaddathu can xusni tarbiyatihi wa tacliimihi, Nebi Moxamed tarbiyadiisa wanaaggeeda iyo waxbaridiisa, qaabku wax u beri jiray wanaaggay lahayd buu ka sheekaynayaa. Waxa uu leeyahay: fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Waxa uu leeyahay, hooyaday iyo aabbahay lagu furay Nebi Moxamede, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu, ma arkin buu dhahay mucallim isaga hortii iyo Nebi Maxamed gadaashii axsana tacliiman minhu, ka waxbarid wanaagsan kana tarbiya wanaagsan Nebi Maxamed ima soo marin buu dhahay, hortii iyo gadaashiiba. Saxiixu Muslim baad ka fiirinaysaa, mujalladka koowaad, raqamka xadiidkana waxaa weeye 537. Saxaabadii saasay u tilmaamayeen Nebi Maxamed inuu ahaa mucallim naajixa. Ayadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, ma suuragal baa mucallimkan aad u weyne Nebi Maxamed ee murabbiga ah inuu soo saaro dad gaalo ah, inuu soo saaro munaafiqiin, inuu soo saaro dabaallo iyo doqomo aan wax fahmaynin? Arrintaas suuragal mi ah? Oo markaa Nebi Maxamed dadaalkiisa uu noqdo mid dhumay oo waxba aan ka jirin, hal bacaad lagu lisay, cabqariyadiisina ay noqoto Nebi Maxamed iyo caqligiisii weynaa mid feeg oon waxba ka jirin, wa xusnu tadriisihi, qaabbaridiisii wanaagsaneedna Nebi Maxamed ay noqoto faashilan, yacni fashal, wa tarbiyatuhu fasaada, Nebi Maxamedna tarbiyadiisii ay noqoto fasaado. Lianna markuu dhaho shiiciga raafidiga kufaar iyo gaaluu soo saaray Nebi Maxamed, maxaa ka dhalanaysa? Nebi Maxamed adduunkiibuuba sii fasahaadiyeyba. Ila dhegeysa mar kale. Waa kan haddaba shiiciga raafidiga ah isagoo saxaabadii oo dhan diintay ka baxeen dhahayo.
Waxaan rabaa marka saxaabadii baan sii dul socday. Xadiid isaguna uu warinayo ninka loo yaqaano Ibnu Maajah, kitaabkiisa uu ku warinayo musnadka ah, juska labaad, safxada uu ku warinayo kun lambar waa safxada waa 1439. Abi Saciid Alkhudri baa waxaa laga warinaya, wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baa waxaan ka maqlay sala Allahu alayhi waalihi wasalam yaquulu, isagoo le cala almimbar, mimbarka ayuu nebigu ku sugnaa sala Allahu alayhi waalihi wasalam: ma baalu aqwaamin yaquuluun, qoom maxay yihiin leh oo ku qowlahayo nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qoomka iyaga abaalehi uga wada qoom waa maxay buu yidhi? Famaa baalu aqwaamin yaquuluuna ina raximii laa yanfacu, balaa wallahi ina raximii mawsuulatun fi ddunya waalaakhira, wa inii ayuha annaasu faratukum cala alxawdi, faidaa ji'tu halkaas waxaa iga tirtiran kitaabka iga tirtiran. Qaama rijaalun baa istaagahayo, faqaala wuxuu yidhi: hada yaa rasuula Allah ana fulaanun. Waqaala wuxuu yidhi: hada ana fulaanun. Qaala markaa wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: hada yaa rasuula Allah ana fulaanun. Waqaala wuxuu yidhi: hada yaa rasuula Allahi ana fulaanun. Hadalla badan baa soo socday. Faaqulu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: kaa waa fulaan, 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 kaa waa fulaan baa la idhihi buu yidhi nebigu. Faaqulu waxaan leeyahay buu yidhi: qad caraftukum, waan idin wada aqoonsaday, walaakinakum, qof walba wuxuu leeyahay anu fulaan baanahay, anu fulaan baanahay, anu fulaan baanahay, anu magaciisu buu sheegi. Waxaan leeyahay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: qad caraftukum, waan idin aqoonsaday, walaakin axdathtum bacdii warajactum ila alqahqara. Bal fiiri Almustadrak cala saxiixayn, juska afraad, safxada waxa weeye isaguna safxada 74 buu ku warinaya. Wuxuu leeyahay: xadiithun saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu. Bal aad iyo aad u fiiri. Idan waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa irtidaau saxaaba bay ku tusinaysaa. Ilaa mithla hamili nicam buu tilmaamay Bukhaarigu, in yar oo tur ah. Tur waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa goob yar oo tiro yar oo la yaqaano mooyaane, inta kale inay ridoobeen.
Waad arkaysaan Saxaabada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam inuu badankood diintay ka baxeen ilaa wax yar mooyeene uu leeyahay. Qaabka u dhigayay istihzaa kaaga daran. Miyaynan ahayn arrintaa? Alaysa hada tanqiisan fii xaqihi sala Allahu calayhi wasalam? Miyaynan ahayn nabiga xaqiisii oo lagu tumanayo? Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mucallin faashila oo eberkii ah marka aad fiiriso fikirka iyo wuxuu ka duulaya ninka raafidiga ee xunka ah. Maxaa yeelay wuxuu dhahay wuxuu soo saaray arday xunxun oo munaafiqiin ah. Haddiiba Nebi Maxamed munaafiqiin iyo gaalo uu soo saaray, waxay ka dhigan tahay wuxuu ahaa macallin faashil ah. Idan Nebi Maxamed buu ku socdaa oo uu dirayaa. Miyayna ahayn ardaydii nabiga calayhi salaatu wasalaam kana baxday madrasada Nebi Maxamed asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Miyaynan ahayn kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay nebigiisa inay saaxiibo u noqdaan oo ay difaacaan? Miyaynan ahayn khulafaa uraashidiin kuwii nebiga gadaashiisa mas-uuliyadda diinta qaaday ee faafiyey ee qaarad walba gaarsiiyey? Sooma ah? Ilaa ay ka dhaheen qaar usuuliyiinta ka mid ah: low lam yakun lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam mucjizatan ilaa asxaabah lakafahu fii ihbaati mucjizatihi, fii ihbaati nubuwatihi. Waxay dhaheen nimanka usuuliyiinta ah, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjiso kale aaban la siiyeen, saxaabadiisa basaa mucjiso ugu filaan lahayd oo sugi lahayd nebinimadiisa. Imaam Alqaraafi furuuqiisuu sidaa ku dhahayaa mujalladka afraad, safxada 170. Arrintaas marka waxay idiin caddaynaysaa waxa fasaadee ka dhalanayo ninka mar walboo dooda uu gelaya ku bilaabaya tacriiftiisa iyo qeexidiisa. Markuu istacriifinayo, anigu waxaan mathalayaa madrasadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii rasuulkana waa gaalo, waa munaafiqiin, waxay kala ogyihiin ma jirto. Asagii hadda nool baa wuxuu leeyahay waxaan mathalayaa Nebi Maxamed baan meeshiisi iyo maqaamkiisi taaganahay. Taas marka waa tanaaqud iska cad oo waaqicana uu beeninayo. Arrintaa marka waxaa kugu caddaatay tacliiqii koowaad oo ah madrasada nabiga anigaa mathalayo inay been tahay. Waxaana kuu caddaatay fasahaadkii dhibaatada ka dhalan oo ah Nebi Maxamed aflagaadeyntiisa, saxaabada gaalaynteedii iyo wixii la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihin.